Shir cilmiyeedka sanadlaha Geeska Afrika oo ay soo qaban qaabiyeen jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ujeedada shirkan labada maalin socon doona ayaa waxa uu yahay isku keenidda aqoon-yahanada, cilmi-baarayaasha, xirfadlayaasha, ganacsatada, hay'adaha dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Waxaana shir cilmiyeedka sanadkan halkudhigiisu uu yahay cunno yarida Geeska Afrika iyo doorka siyaasadda dhaqaalaha. Shirkan oo lagu soo bandhigayo cilmi baarisyo iyo dood cilmiyeed ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, maamulka sare ee jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho, shirkado, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, culimaawidiin, arday, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shir cilmiyeedkan, Doctor Maxamed Naasir Cabdi Xaaji.
Shirkan Ilaahay baa mahadle isugu keenay saaka, innaga oo ka hadlayna shir cilmiyeed aynu uga hadlayno dhaqaalaha iyo abaaraha iyo cuntayarida ka jirta Geeska Africa. Shir cilmiyeedkan oo noqon doona, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhahdo, waa shirkii koowaad, noqon doona shir joogto ah oo la qaban doono sanad walba la qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in waxaa laga soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, shirkan 10 waraaqood oo cilmiyeed oo kaga hadlahaya, kulligood ka hadlaya abaaraha iyo cuntiyarada iyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Sidoo kale cilmi baarisyo laga diyaariyey beeraha iyo cunto yarida dalka ka jirta ayaa lagu soo bandhigay shirkan.
Shirarka la midka ay waa meelaha lagu curinayo oo laysku wareysanayo, la leeyahay horta maxaa annaga aan side fahamka aan ka qabno waa maxay dhibtana haysata iyo sidii looga bixi lahaa iyo aqoonta aan leenahay sideen ugu dabaqeynaa maaragtay. Waana qiimaha shirweynahan uu leeyahay ayay muujinaysaa. Waxaan ognahay 2016-kii wixii ka dambeeyey webiga Shabeelle, saa ula socotaan, sanad walba wuu guraa, 3 bilood 4 bilood ayuu maqan yahay maaragtay. Waxaas wax hore u dhici jiray ma ahayn, waa nagu cusubta, waa arrin nagu cusub waayo. Webigoo guray micnaheedu waxay tahay beer la waraabinayaa ma jirto. Beer la waraabinaya haddayna jirinna wax soo saar ma jiraayo maaragtay. Isticmaalka webiga marna wuxuu ku xiran yahay webiga waana dad meel buu ka yimaadaa, buuraha wuxuu ka soo degaa Etoobiya ka soo degaa, ayaa isbeddel weyn ah ka dhacay Etoobiya gudaheeda.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahna guddoomiyaha midowda jaamacadaha Maxamed Maxamuud Bidey ayaa soo dhaweeyey shirkan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa labadii guddigii soo diyaariyey barnaamijkan oo waqti fiican kusoo bixiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu wax fiicani ka soo baxo markii awraaqdaa la qadimo ee labadan maalmood la wada joogo ee maskaxda la tuujiya, dadka aqoon-yahanka isu yimid ay sheegaan inaynu qayb uun ka mid a mushkilada dalkeenna inaan ka xallinno Ilaahay idankiis.
Waxaanu isku kaashanay inaan jaamacadaha laba labo, saddex saddex iskugu midowno si aan usoo saarno cilmi baaris xulul ama u noqoto waxqabad ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha maanta halkan soo qadimi doona barnaamijkan quruxda badan leh ee looga raadinayo xalka iyo si dhibaatada si looga hortegi lahaa dhibaatada maamul, dhaqaale iyo cunno yarida Geeska Africa, kaasoo aan rajeynayna wax badan inuu kasoo bixi doono shirkan oo aan ugu talagalnay inuu noqdo shir sanadlaah oo sanad walba la qaban doono. Maanta kii koowaad uu yahay ayaan aada runtii usoo dhaweyneynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda kala duwan ee jaamacadaha ka socoto, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, marti sharafta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed.
Science and engineering wadamada soo koraya kama maarmi karaan. Invention baan u baahannahay inagu, taba cusub oo wax loo beerto, taba cusub oo xoolo loo dhaqo, taba cusub oo engineering ah. Inventionkaas wuxuu ka imaan karaa jaamacadaha. Waddan walba waxaa laga eegaa waxa ay ma taqaannaa ay jaamacadahoodu ardadoodu ay culays ka saaraan. Waa ogtihiin Jaban, waddan yar oo iskaga xidhan adduunka oo dhan ka baxsan, resource badan aan lahayn. Inteena imise qof baa Toyota iyo Japan made car wata? Guriga haddaad tagto waa wada Jaban kale iyo China. Waxaa lagu gaadhay invention iyo isku tashi bay ku gaareen. Taas baan u baahannahay. Haddaan kusoo noqdo dhinaca policyga dowladda Soomaaliyeed iyo policyga ku saabsan cunto yarida iyo food shortageka, haddaad maanta baadhaan oo is tiraahdo bal Somali policy towards the food shortage, waxaa arkaysaa reporto oo FAO iyo ay sameeyeen. Hadda kadib waxaa loo baahan yahay policyda noocaasa inay jaamacadaha ay kuu soo baxaan, paperska ay ka diyaariyeen iyagaa ma taqaannaa insidersa waddanka og.
Reportka ay Jaamacadda Banaadir ama Muqdisho ay samaysay ee food shortage-ka ah ayaa lagaga kalsoonaan karaa midda qof uu Roma iyo fadhiya New York uu intuu mataqaan information soo diray, computer reference uu diyaariyey.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.